Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Lafta Gareen ku tilmaamtay inuu gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Ciidamadiisii ku sugnaa bannaanka Baydhabana duqeyn ayaa cardaadiqad looga dhigay oo ma jirto wax loo reebtay. Warbixintan waxaa kugu soo koobaya dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed madaxweynaheedii hore oo markan ay ka dhex taagan tahay xaalad aad u adag, xilli dowladdu ay Lafta Gareen ku tilmaamayso nin gacansaara leh kooxda Al-Shabaab, halka Lafta Gareenna arrinkaas uu ka soo jeestay. Muuqaalkanna qeybaha dambe waxaan kugu baahin doonaa gaadiid ay lahaayeen ciidamadii Koonfur Galbeed oo la duqeeyey, cardaadiqana laga dhigay, iyo sidoo kaleba xogihii ugu dambeeyey ee soo dhowaada. Muuqaalkanna like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Mey sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay dagaal xoogan ku galeen qeybo ka mid ah gobolka Baay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhaba ama deegaano bannaanka ka jira Baydhaba. Sida la sheegay, dagaalkan ayaa yimid kadib markii dhowaantan laba sarkaal oo gaashaanlo sare ah, taliyo guutooyinna ahaa, lagu dilay bannaanka Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay in dagaalkan markii hore ay soo qaadeen ciidamadii Lafta Gareen, islamarkaana militariga Soomaaliya ay ku baxeen oo duulaan ay ku qaadeen. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegay intii bannaanka magaalada la isku haystay in jidgooye ay samaysteen kooxda Al-Shabaab oo ay soo dabamareeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii ciidanku ay soo laabteenna waxaa la sheegay in dagaal xooggan gadaal uu ka qabsaday, sidoo kalena Al-Shabaabkii dhexda ku jiray iyaguna ay dagaal bilaabeen. Sidaas daraaddeed ciidanka ayaa dhexda u galay laba cadow, waxaana halkaasi ku dhintay ciidankii ugu tirada badnaa iyo laba sarkaal oo muhiim u ahayd dowladnimada Soomaaliya. Saraakiisha la dilo waxaa lagu kala magacaabaa Gaashaanla Sare Yunis iyo sidoo kaleba Gaashaanla Sare Cali Cadow. Labaduna waxay ahaayeen taliyayaasha guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad, waxaana ay ku dhinteen dagaal maalinnimadii Khamiista ahayd ka dhacday bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii intaasi ka dambeeyey Lafta Gareen iyo kooxdiisuba dib ayay ugu laabteen, waxaana la sheegay markii dagaalku uu soo gabagaboobay inaanu wax dagaala dhex marin kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii Lafta Gareen. Halkaasina waxaa khasaare xoogan uu kusoo gaaray ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, sida laba nin oo taliyo guuto ah, darajadooduna ay ahayd gaashaanla sare, iyo saraakiil kale oo iyaguna xidiglayaal ah iyo ciidan kale oo dablayaal ah, kuwaas oo ku dhintay dagaalkii ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida la ogyahay, dagaalkaas ayaa la sheegaa in dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dilay ilaa iyo 24 ruux iyo ka badan, tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay dagaalkii ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaano lagu magacaabo Awdiinle iyo kuwo kale oo kasii shisheeya oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Lafta Gareen oo marnaba aan isdagaalin, laakiin keliya halkaasi kula dagaalama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey maalintii Jumcada ahayd, diyaaradaha dagaalka ee militariga Soomaaliya oo ka duula magaalada Muqdisho ayaa cardaadiqad ka dhigay kooxdii Al-Shabaab ahayd ee ku sugneed bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay in kooxda oo xoolo qashay islamarkaana goob isugu yimid iyaga oo tamashlayn iyo farxad ku jira in diyaaradihii inta loo kiciyey dhulka lala jaro oo duqeyn lagu simay. Sidaas aawadeedna waxaa halkaasi ku dhintay ciidankii ugu badnaa oo kooxda Al-Shabaab ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaas lagu gubay afar gaadiid oo ay ka dhaceen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo toddoba gaadiid oo iyagu ay lahaayeen, tirada guudna ka dhigtay 11 gaadiid oo laga laayay ama laga gubay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay ku dhowaad 37 ruux in loogu dilay duqeyntii cirka ahayd ee kaga timid ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dabcan u aargudayay saraakiishii lagu dilay bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii intaasi ka dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga waa ay hadashay, Lafta Gareenna warqad ayaa uu soo saaray. Ugu horeyn aan ku hor bilaabo wasaaradda gaashaandhigga warkii ay soo saartay. War-saxaafadeed: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal qorshaysan ka fuliyay duleedka magaalada Baydhaba kadib weerar gaadmo ah oo shalay subax ay koox nabaddiid ah iyo maleeshiyaad argagixiso ah wada socday ay ku soo qaadeen ciidanka howlgalna ku sugnaa ama ciidankii ku howlanaa sugidda amniga Baydhaba. Howlgalkan ayaa lagu dilay 50 xubnood ayaa lagu yidhi oo isugu jira khawaariijta Al-Shabaab iyo maleeshiyaad hubaysan oo garab siinaya ciidanka Lafta Gareen. Ciidankan ayaa sidoo kale kooxuhu ay u adeegsadeen Abaabulka weeraro ka dhan ah ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhaba. Wasaaradda Gaashaandhigga waxay caddaynaysaa in weerarkii gaadmada ahaa oo ay ku lug lahaayeen maleeshiyaad taabacsan Lafta Gareen, kuwaas oo si toosa ugu dhex milmay kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay caadaysteen la dagaalanka ciidanka xoogga ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sheegashada weerarka ee khawaariijta ayaa muujinaysa in maleeshiyaadkaas ay noqdeen garab u adeega argagixisada, isla markaana khatar ku ah amniga qaranka iyo xasiloonida guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay tacsi u diraysaa ehelada, qoysaska iyo guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka shahiideen geesiyaashii naftooda u huray difaaca qaranka intii uu socday weerarkii shalay. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa inaysan marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo hub ama maleeshiyaad u adeegsata dana siyaasadeed, carqaladeynta amniga iyo cid kasta oo gacan siisa khawaariijta ama u noqota weji ku dhuuntaan, lagana qaadi doono tallaabooyin sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi dabcan war-saxaafadeed lagu daabacay bagga wasaaradda gaashaandhigga oo si gaar ah u taageerta militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, Lafta Gareen dhankiisu waa uu hadlay, waxaana uu yidhi arrin la yaab leh. Waxa uu sheegay Lafta Gareen in ciidankii dowladda Soomaaliyeed ay duqeyn u adeegsadeen ciidankii Koonfur Galbeed oo u badan beesha Xariin ee isaga uu ka soo jeedo, waxaana uu ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay duqeyn la mid ah midii Isaaq dowladnimada ay kaga baxeen ay u adeegsata beesha Xariin, sidaas daraaddeedna iyaguna ay qaadi doonaan go'aanada kaga aadan arrinkan. Dhinacyadu waxa ay isku tilmaamayaan midba midka ka dambeeya in gardaradu isaga uu lahaa, laakiin sida la og yahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay aagga Baydhaba waxay ahaayeen kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan. Dilkoodana haddii xitaa aysan lug ku lahayn, waxaa sahlay ciidamadii Lafta Gareen marka loo fiiriyo tallaabooyinka ay qaadeen. Midda koowaade, ciidamadii Lafta Gareen waxaa la sheegay in iyagu dagaalka ay soo bilaabeen, kadibna ay magaalada ka baxeen. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo amar lagu siiyey inay raacdeeyaan oo ay ka fogeeyaan magaalada ayaa ku baxay. Intii halkaas ay ku maqnaayeen, Al-Shabaab ayaa dhabaha galay, difaac xoogganna ka diyaarsaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku soo dhow koobta Al-Shabaab ayaa mar kale waxaa ka daba yimid ciidamadii Lafta Gareen, halkaasina dagaal xooggan ayaa ku qabsaday. Intii kuwii Lafta Gareen ay iska caabinayeen ayaa gadaal waxaa kaga yimid ciidamo kale oo Al-Shabaab ah, taas oo ka dhigan inay dhexda u galeen laba koox oo is og marka loo fiiriyo qaabka loo abaabulo dagaalkan iyo qorshihiisaba. Istaraatiijiyaddu waxa ay muujinaysaa in militariga Soomaaliya tallaabadan ay ahayd mid ay guuldaro xanuun badan kala kulmeen, iyadoo oo dhinaca kale saraakiishii la dilay shalay aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ase kastaba ha noqotee, xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa aad u cakiran saacadihii ugu dambeeyey, waxaana muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u doorbidayso in arrinkan ay ku wajahda qaab ka duwan midkii hore, iyada oo dhinaca kale xubnuhu ay soo jeedinayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga waardiyeeyo bannaanka magaalada Baydhaba, isla markaana halkaasi la geeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo saacad walba kor taga cadowga Soomaaliyeed ama cadowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan bannaanka magaalada Baydhaba. Maalmihii dambe doorashooyin qof iyo cod ah ayaa ka socda deegaanada Baydhaba, waxaana loo taagweysanaa ciidamadii Lafta Gareen oo gaaraya ilaa iyo 3000 oo maleeshiyaad ah, kuwaas oo diiday inay kusoo biiraan ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ilaa iyo haddana amar ka qaata Lafta Gareen oo ku sugan bannaanka magaalada Nairobi iyo sidoo kaleba Taliya Shub oo halkaasi kula sugan. Ciidankanna waxaa dhowr dalab oo loo gudbiya looga codsaday inay kusoo biiraan militariga Soomaaliya, ha yeeshee waa ay diideen oo waxa ay qaateen go'aano qaraar oo ay kaga soo horjeedaan arrinkaas. Waxaa jira dadaallo xooggan oo dowladda Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed ay bixiyeen, kuwaas oo la doonayay 3000 ciidan iyo qalabkooda in la qarameeyo oo lagu soo daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed. Ha yeeshee Lafta Gareen oo si gaar ay ugu amar qaataan ayaa ka biyo diidan arrinkaas, waxaana ay garowsadeen inay ku sugnaadaan banaanka magaalada Baydhaba, halkaas oo ay ka soo abaabulaan weerarada gaadmada ah oo ay doonayaan inay kaga adkaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ilaa iyo beri uu gaaro magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, iyadoo wararka qaar hadda ay tilmaamayaanba inuu gaaray gudaha magaalada Baydhaba, halkaas oo uu ku sugan yahay kadib diyaarad qarsoodi ah oo ka qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar madax bannaan waxa ay xaqiijinayaan In Laftagareen la doonayo in loo aqoonsado argagixiso, sidaas daraaddeedna dowladda Soomaaliya ay doonayso in Interpol ay ku dacweyso, lagana soo qabto magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, loona soo gacangeliyo dowladda Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan in xaaladda guud ee dalku ay gashay marxalad aad u adag, islamarkaana dhinac walba lagu eedeynayo inuu gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Bilo ka hor Laftagareen ayaa isagoo oo Baydhabo ku sugan waxa uu dowladdu ku eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu sheegay in Muqdisho ilaa iyo Baydhabo ay soo galeen iyagoo aan wax dagaala la kulmin, halka dowladdana ay hadda ku eedeynayso Laftagareen inuu gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Waana arrin isku dabaqasan oo midba midka kale uu ku eedeynayo eedeyn culus, inkastoo mar walba eedeynta dowladdu ay ka ballaaran tahay midda Laftagareen oo shakhsi ah. Sidaa hadda qorshaha uu yahay, dowladda Soomaaliya ayaa codsi u gudbinaysa Kenya, waxaana ay ka dalbanaysaa in Laftagareen iyo Taliye Shub lagu soo simo gacantooda, halkaasna laga soo qabto. Hase ahaatee Kenya oo muddooyinkii dambe cilaaqaadka kala dhexeeya dowladnimada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay aad u liidatay iyo hadda door bidayso in tallaabooyin ay qaado si arrintan xal looga gaaro. Hase ahaatee lama filayo in Laftagareen iyo Taliye Shub ay kusoo xirto gacanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taas oo hadda wajahiisa marxalado xasaasi ah oo gudaha iyo dibadda. Inkastoo muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaaday, haddana beesha caalamka ay ugu yeerayso madaxweyne hore, haddana waxaa jira in xaaladda guud ee dalku ay aad u cakiran tahay, dhinacyaduna arrimo siyaasadeed iyo kuwo kale oo arrimo amni ah ay isku hayaan, waana midda keentay in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya dalkanna ahmiyad u lahayd ay ku dhintaan dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeenna khiyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qiimaha dambe ee muuqaalkan, inagu soo biira oo ka qayb qaata. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan like saar oo sii share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Mahadsanidin.